Adeerkay Maxamuud Xaashaa u dambeeyoo yidhi kulmiyihii hore iyo kulmiyaha dambe oo aynu isku hayno, weliba goor dambe adigii Xirsiba noo timaadeen iyo aniga ayaa ka xisaabtamaynaa ninka milyanada qaatay, ninka fooqyada dhisay, ninka guryaha dhisay, tuug tuug dhalay oo qaranka boobay iyo nin qaranka maamuuska milga kuni isku qarsoonaan maayo. Jihada qaranku u socdo oo difaaca qaranka inaanaan iskaga mid ahayn oo ay maalin walba meel walba ku caayayaan ciidamada qaranka. Baasha fanaxa halkaa fadhiya 9 xabadood baa ku taalla. Sanadka bishii lixaad baynu maraynaa, barjadkii qaranku baarlamaan ku yaallaa. Cabdiraxmaan Ciriye Maxamuud Xaashiga in adeerkayga halkaa fadhiya ayay ku fadhiya oo u taallaa. Xaman maayo, Maxamuudna waa in adeerkayo, wuu i hor fadhiyaa. Cabdiraxmaanna waa in adeerkayo, marka laysu yimaado waa la imanaya. Cabdiraxmaan iyo xusbiga Wadanina intay wax walba ku hadleen bay ka tageen, laakiin hadalka golahana waa ka odhanaya, waanaan ka dabageynaya. Waxaynu u baahan nahay, haddaynu reer Somaliland nahay, haddaynu reer Somaliland nahay, qarannimada way inaga dhaxaysaa, aragtida iyo fikirka iyo siyaasigana waynu kala leenahay. Aragtiyo kala duwan baynu qabnaa, fikirro kala duwan baynu qabnaa. Tartanka siyaasiga ah ee Somaliland iyo doorashooyinkuna 2002dii bay dalka ka bilaabmeen. Dowladaha Yurub ee reer galbeedka ah ilaa iyo Maraykanka, dowladahaynu mandaqadda kula nool nahay, waxaa laynoo qiray aragtiyaheenna, siyaasaddeenna, tartankeenna, dimuqraadiyaddeenna inuu aad iyo aad u wanaagsan yahay oo aynu ku kala nabadgallay oo aynu isku doorannay. Arrimaha jiraa waxa weeye, qaranka waynu wada leenahayoo ninka mucaaridka ah iyo ninka muxaafidka ah gidigood waxay ka wada wadaagaan qaranka. Waxaynu la soconnaa Madaxweyne Daahir Riyaale socdaan Laascaanood ku tegey ayaa xabado iyo rasaas lagu riday. Madaxweynaheenna Caynabuu ku soo noqday. Annagu ururadii mucaaridkaa baanu markaa ahaynoo, habeenkii iyo maalintii waanu shirnayoo waxa go'aan lagu qaatay madaxweynahan Caynabo ugu tago. Anigayga iminka idinla hadlaya, Axmed Yuusuf Yaasiinkaa nool loo diray. Salaaddii buu igu yimi xafiiskiisa. Waxaan ku yidhi, Axmed Yuusuf Yaasiin oo abti, waxaa lay soo diray ururadii siyaasiga ahaa inay halkan ka baxaan ayagoo gawaadhidooda wata, shidaalkooda wata, oo doonaya madaxweynihii inay ugu tagaan. Anigoo la fadhiyo madaxweynihii la hadlo. Sababtaanu go'aankaa u qaadanaynay waxaa weeye, Madaxweyne Daahir Riyaale annagaa mucaarid ku ah, laakiin inuu nin kale xagxagto oo nin kale maagmaago ma ogolin. Curfiyada adduunka siyaasigana waa ka mamnuuc. Maanta bishii Juun baynu maraynaa, sanadka bishii lixaad baynu maraynaa. Barjadkii qaranku baarlamaan ku yaallaa. Cabdiraxmaan Ciriye Maxamuud Xaashiga in adeerkayga halkaa fadhiya ayay ku fadhiya oo u taallaa. Xaman maayo, Maxamuudna waa in adeerkayo, wuu i hor fadhiyaa. Cabdiraxmaanna waa in adeerkayo, marka laysu yimaado waa la imanayaa. Doodda ugu horraysa ee dadweynow aanu soo bandhigayno haddaannu xukuumadda nahay waxa weeye, 6da bilood ciidanka qaranka, ka biliiska, ka halkaa idiin jooga ee askariga ah ee maantaba taagnaa, miisaaniyaddooda ururadaasaa ku fadhiya, annagaa soo bandhigayna. Waa kow. Waa laba, waxaanu soo bandhigaynaa oo aanu awal qarinaynin inaanaan iskaga ra'yi ahayn jihada qaranku u socdo oo difaaca qaranka inaanaan iskaga mid ahayn oo ay maalin walba meel walba ku caayayaan ciidamada qaranka. Baasha fanaxa halkaa fadhiya 9 xabadood baa ku taalla, 9 baa ku yaalla.
Haddaynu halkaa ku qaawinno giddigood xabad waliba way soo baxaysaa. Ragga noocaasa ee labada sannadood, saddexda sannadood reerahooda ka maqnaa ayay maalin walba magaalada ayay ka caayayaan. Khudbadihiioo qoran, sawiradiioo qoran, shir jaraa'idkii ay qabteen oo qoran ayaa la keenaya. Waxa soo hadhay waa dhaboo annaku waxaanu oggolahay in qaranka laga xisaabtamo. In adeerkay Maxamuud Xaashaa u dambeeyoo yidhi kulmiyihii hore iyo kulmiyaha dambe oo aynu isku hayno, weliba goor dambe adigii Xirsiba noo timaadeen iyo aniga ayaa ka xisaabtamaynaa ninka milyanada qaatay, ninka fooqyada dhisay, ninka guryaha dhisay. Soomaali kale xagxagan mayne, adeerkeenna madaxweynuu ahaa, qoladii jeebka haysana idinkay ahayd, aniguna ninkaasaan ahaa idinla joogayoo innagaa ka xisaabtamayna. Aniga haddii shilin igu soo leexdo, albaabka layga saari maayo, daaqaddaa layga tuuraya. Waa qodobka labaad. Doorashadii baynu qaadanay, dowladdu miisaaniyaddeedii oo dhan bay haysaa, turxaan la'aan bay ku tartamaysaa. Annaku buuraha ciidan nag dhigi mayno, ciidanka qarankana layn mayno, laakiin turxaan la'aan Cirro fadhiyaan jeclaayo aan idhaahdo: waar Cabdiraxmaanow, ciidankii buurta Gacanlibaaxna adigaa diray, ciidankii ciidanka qaranka laayayna adigaa diray, annaku waxba maanaa dirina, nabadgelyaanu doorashada ku galayna, adiguna kaalay nabadgelyo ku gal. Arrinta waxaan ku soo ururinaynaa xusbigan Kulmiye ee aan anigu guddoomiyaha ka ahay, doorasho xaqa oo xalaala ayuu diyaar u yahay oo gelaya. Haddii laga helo, daaqadaasu albaabkaasu ka baxaya. Horena waa looga helayo odaygii qaranka Somaliland ugu waayo aragsanaa, halganka dheer oo guddoomiyaha ka soo ahaa ayaa laga helayo, waa kii guddoomiye, waa kii halkaa ka baxay. Annana waanu raacnada, waanu la baxay, ilaa odayga iyagiibu ahaayeen. Halla waan idiin sheegaya, sharciga aynu dhiganay awgii soo laysmaqli maayo. Sharciga aynu dhigannay, xeerarka aynu samaysannay, nidaamyada aynu samaysannay ayaa dhigaya in xusbigii helaana xukunka uu maamulo, kii laga helaana uu iska uu haniyeeyo. Waxaan leenahay markaa nin awood u leh hadduu Kulmiye yahay iyo hadduu Cabdiraxmaan yahay iyo hadduu Maxamed Xaashiya mid kale yahay, nin awood u leh inuu kursiga boob ku yimaado, isagana kaasina ma jiro, mana jiri karo. Waxaynu ku doodoonaynaa qoladeenna xusbiyada ah, maanta idinkaa tan bilaabay, annaguna muddaannu arrinkan ka aamusnayn. Hadda wixii ka dambeeya golaannu qabanaynaa, waa laga doodayaa, warfaafinta qarankaynu isla tegaynaa, warfaafinta waddaniga ah iyo warfaafinta baraafidka loo leeyahayna way imanayaan. Idinkuna warfaafin gaara baad leedihiinoo warfaafintiina gaarkiina way imanaysaanoo maxaanku dhahdaayey xaquma lihdin inaa warfaafin yeelataan, laakiin dowladda waxay ogoshahay inaydan ku marmarsoonin inankaygii kamaradaa la xidhayo, kamarooyinkii baa nalaga ururiyo, telefishinka iyagii baa la wado, waa haysanaysaan. Waanu idiin ogolahay, golaannu keenaynaa arrintaa, golaa lagaga doonayaa. Dib dambe Somaliland iskaga qasnaan mayso. Tuug tuug dhalay oo qaranka boobay iyo nin qaranka maamuuska milga kulay isku qarsoonaan maayo. Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe waxa weeye ururada iyo xusbiyada imika dhisan waa xusbiga ugu da'da weyn leh, waa ninka ugu siniyeersan. Maalin walba wuuna maagaya, laakiin muxuu nagu maagayaa oo siduu noo maagayaa oo muxuu xeerinayaa? Faysal Cali Waraabe Maxaan ku dhahday? Qarannimada Somaliland baanu meel kaga dhacaynin. Faysal Cali Waraabe wuxuu ku hadlayaa hanaanka iyo barotokoolada, maxaan ku dhahdaayey, adduunyada lagu dhaqmo ayuu ku dhaqmaya. Waxaynu samaynaynaa dowladaha siyaasadda dowladda Soomaaliya ee weligeed yaalaheed soo jirtay, ee ilaa iyo madaxweynaheenu ugu horreeyey Cabdiraxmaan Tuur soo jirtay, ee Cigaal soo jirtay, ee Riyaale soo jirtay, ee Siilaanyo jirtay, ayaa maantana jirto Muuse Bixi gacanta ku haya, oo ah siyaasadda adduunyada loo yaqaano in lagula noolaado jaararkaaga si nabadgelya. Jaararkeena si nabadgelyaa baynu ula noolahay. Nimanka lagu idhaahdo Etoobiya heshiis baynu wada gallay, dowladda Soomaaliya heshiis baynu wada gallay. Maxamed Xaashiraas xilliyadii wasiirka ahaa bay ka mid tahay, Siilaanyo xilligu madaxweynaha ahaa bay ka mid tahay. Soomaaliyaynu heshiis la gallay, Etoobiyaynu heshiisu la gallay. Xaq waxaynu u leenahay inaynu cid walba heshiis la gallo. Xusbiyada mucaaridkaa, Faysal marka laga reebo, waxaanaan iskaga ra'yi ahayn heshiiskaan Etoobiya la gallay kama nihin. Markaanaan kaa heshiis ka ahayn, Xasan Sheekh Maxamuud bay la ra'yi yihiin. Annaguna waxaanu leenahay taasaanu leenahay. Waxaa soo hadhay buugga hablaha iyo dhallinyarada, hablaha iyo inamadow, taariikhda dalkiinna barta, taariikhda dadkiinni halgamayaasha ahaana barta. Taa iminka haddii inan da'diinna oo halkaa joogo Maraykana la idhaahdo ka shakee George Washington, Abraham Lincoln, sidaas u.